Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ka mid ah wariyaasha sida weyn looga yaqaano Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa.
Wariyaha ayaa waxa uu dhaawacmay xilli uu marayay xaafadda Maaj ee degmada Waaberi, sida markaasi wararka aynu ku helino, waxuuna ku dhaawacmay qarax markaasi loogu xiray gaarigiisa. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa mar kale warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Agaasimaha idaacadda Hiddo Ismaaciil Sheekh Khaliifa, kana mid ah suxufiyiinta in muddaha kasoo shaqeeyey warbaahinta maxalliga ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ku dhaawacmay qarax lagu xiray gaarigiisa. Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa marayay inta uusan haleelin qaraxa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana markii uu ku qarxay gaariga loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaybta hoose ee jirkiisa ayaa dhaawac culus ka soo gaaray, waxaana ehelada Ismaaciil iyo suxufiyiin ay saaxiibo dhow ahaayeen ay noo xaqiijiyeen in qaliin la geliyey, dhaawaciisana uu sidaas u fududeen, maadaama sida gaariga ka muuqata uu qaraxa burburiyey kursiga uu gaariga ka kaxeynayey. Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa horey agaasimo ugu soo noqday xarumo dhowr ah warbaahineed oo ay ka mid ahayd idaacadda Isaar, waxaana hadda uu guddoomiye ka yahay mid ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda saxaafadda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.